Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Dr. Cabdilcasiis Cabdishakuur Warsame oo ku biiray isbitalka Sakiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay gudaha isbitalkaasi. Dhakhtarka ayaa waxa uu ku takhasusay cudurrada haweenka iyo daaweyntooda. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, howlwadeenno caafimaad iyo mas'uuliyiinta isbitalka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray Cabdishiid Kuweyta oo ah agaasimaha isbitalka Sakiina ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta sharaf iyo qiimo weyn noo ah in halkan aan kusoo dhaweyno isbitaalka dhakhtarkeena qaybta daaweynta cudurrada haweenka iyo qalimadooda, Doctor Cabdicasiis, oo haatan runtii ahaa dhakhtar ka soo shaqeeyey magaalada Muqdisho isbitaaladeeda kala duwan, maantana nasiib u yeelanay inaan kusoo dhaweyno isbitaalkan Sakiina, kana mid noqdo dhakhaatiirta bahda isbitaalka Sakiina Hospital. Doctor Cabdicasiis waa nin cilmiga caafimaad ka soo bartay wadamada shisheeye sida Suudaan, Masar. Dhakhtarku wuxuu khibrad dheer u leeyahay runtii xagga cudurrada iyo daaweyntooda iyo qalimadooda haweenka, waana waxa ugu badan community-ga maanta runtii innagoo dhanna aan ka aasaasnay in dumarkeena, walaalaheen, gabdhaha, hooyooyinka, in runtii daryeel fiican iyo dhakhaatiir khibrad u leh, daaweyn kara, cilmigeedana u leh, in halkan ay nagu soo biiraan, ummadduna ay hesho dad gabdhaheena iyo hooyooyinkeen iyo xaasaskeena iyo walaalaha inta badan heli kara daryeel caafimaad. Anigoo taas uga faa'iidaysanaya fursadda, Sakiina Hospital waxaan jecelnahay mar walba inaan kusoo dhaweyno dhakhaatiirta tayada leh ee ummadda bulshada waxna kusoo celin kara, waxna keeni kara.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a marsharaftii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan isbitalka.
Dhakhtarku waa dhakhtar khabiir ku ah ama maaragtay ku takhasusay cudurrada maaragtay hooyada uurka leh iyo daaweyntooda dumarka. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa isbitaalka inuu qeybta dumarka uu kiciyo oo ka shaqaysiiyo, annaguna aan garab uga noqono. Haddii dhakhtarka caruurta uusan helin, kii dumarka waa dhutinhayaa. Dumarka hadduusan helinin dhakhtar caruureed, asna waa dhutinhayaa. Marka waa la iskaashanayaa insha Allahu tacaala, waana waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedelo maaragtay baahidaas isbitaalku uu qabay takhasuskaas.
Waxaan soo dhaweynayaa doctoorka naga qaaliga ah, Doctor Cabdicasiis. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in maaragtay wada shaqayn badan anigoo ka soo bahda maaragtay tiimka ka mid ah howlwadeennada BECO inaan insha Allah wada shaqayn badan inay dhex mari doonto. Aadaan ugu faraxsannahay doctoorka. Doctor, soo dhawaaw.
Runtii xaqiiqada waxay tahay oo aan maanta meeshaan u fadhinaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Professor Dr. Cabdicasiis Cabdishakuur Warsame oo sida la sheegay ku takhasusay arrimaha dumarka. Anoo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka, waxaan kula shaqeyn doonaa gacmo furan insha Allahu tacaala, waana u sacbinaynaa. Sacab wanaagsan.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Doctor Cabdicasiis, dhakhtarka cudurrada haweenka. Waxaan leenahay, Doctor, soo dhawo. Annagana waxaan rajeyneynaa si wacan inaan kugu adeegi doono, anagoo kamid ah tiimka oo isbitaalka ka wada shaqeeya. Doctorka mar walba waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawo.
Oo aan kusoo dhaweyneyno haddaan nahay tiimka ka shaqeeya oo ka howlgala Isbitaal Sakiina, Doctor Cabdicasiis Cabdishakuur Warsame oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenta iyo daaweyntooda. Haddaan nahay tiimka Sakiina Hospital, waxaan leenahay, doctor, kusoo dhawow gacmo furan, wada shaqeyn wacan. Waxaan rajeyneynaa inaan ka maxaan ku dhahay ka faa'iideysan doono cilmigaaga, annagana aan kula shaqeyn doono.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Dr. Cabdilcasiis Cabdishakuur Warsame, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiristiisa isbitalka Sakiina, isagoo markaasi ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhanka markaasi cilmiga caafimaadka.
Waxaa sharaf ii ah inaan maaragtay kusoo biiray isbitaalka Sakiina. Sakiina waa isbitaal takhasusi ah oo u dhammaystiran yihiin adeegiisa caafimaad qeybaha kala duwan. Isbitaalka haddaan waxaan idinkaga faahfaahdo meeshuu ku yaalo, isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, guriga hore madaxtooye Cabdiqaasim. Run ahaantii isbitaalka isbitaal aad aad u weyn waaye. Marka waxaan rajeyneynaa qeybta haweenka, cudurrada haweenka iyo qaliimadooda oo maaragtay noqonayso functional laga bilaabo maanta, inaa adeeg ka heli doontaan kala duwan, haddii ahaa lahayd dhalmada, haddii ahaa lahayd qaliimada. Isbitaalka wuxuu shaqeynayaa labada gelin 40-ka saac. Waxaa idinkugu diyaar ah shaqaale heegan ah.
Oo u tababaran xirfaddaas. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa, magaalooyin kala duwan ee Muqdisho, Soomaaliya iyo gobolladaba. Waxaan kaloo ka qayb qaatay kambeyno badan oo qaliimo ah oo lagu sameynayay magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaan xirfad u leeyahay kombyuutarka caloosha lagu saaro ku jirta hooyada iyo ku jirta guud ahaan iyo hooyada uurka leh intaba. Waxaan soo sameeyey koorsooyin kala duwan oo short course ah waddanka dibaddiisa, haddii ahaa lahayd Masar ama Suudaan. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaallo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Xirfaddan waxaan kusoo dhex jiray in ka badan 10 sano ayaan khibrad u leeyahay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa munaasabadan sharafta leh oo maaragta aad igu soo dhaweyseen. Maanta wixii ka bilaabo waxaan kamid ahay bahda isbitaalka Sakiina takhasusiga ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.